Abtiya.
Diinla Mataan.
Ah, diinla ku ree abtiya. Waayahay. Muxuu yahay dhibkaaga?
Dhibkayga waxa waaye, niyow Daahirow, gabar yaroo aniga dhalayaa oo Minnesota deganeeda, hooyadeed iyo iyada iyo adeerkii hooyadeed qabay ayaa gabadha hooyadeeda ku dhimatay Minnesota.
Haye.
Haddii Ilaahay tii qadarta Ilaahayaa ku dhacday, markay ku dhimatay habaryarteedaa timiday oo Canada degan ah u timiday. Markii hooyadii dhimatay, habaryartii markay guriga soo gashay, adeerkiyey dacweynaysa guriga ka rareen oo guriga deganay.
Kow.
Adeerka Asad Cabdiljabaara la yidhaahay, markii la dacweeyey oo guriga laga raray oo gabadhii iyo iyaka ay isu madax bannaanaadeen, ayaa gabartiyaa waxaa la yeelay gurigaa laga iibiyey.
Yaa.
Gurigii gabarti laheedaa la gaday.
Haye.
Oo hooyadeed aga dhimatay.
Haye.
Xaqi hooyadeed isbitaalay ka shaqay jirtay, xaqi isbitaalki waa laga soo qaaday, gaariga oo hooyadeed laheed waa la gaday, lacaga kaashi oo gurigiila waa la qaatay, dahabkeedii kulli waa la qaatay. Adeerkaa ii sheega waxaasoo dhan iisoo diray, warqadda ay ku qorantaha waa kugu jirtaa warqada.
Waaya.
Waxaasoo dhan waxaa ka shaqayhaya waxawaaye gabadhan habaryartaa iyo gabar kaleentoodoo reer Mataana oo Dahaba Hadaafow Nuur, Dahaba Hadaafow Xuseen la yidhaaho, oo iyadana Minnesota degan.
Okay. Almarsug. Dahaba Hadaafo Nuur miya?
Dahaba Hadaafow Xuseen. Taleefonkeeda waa kuu soo diray.
Waaya, sug. Ree Hadaafo Xuseen. Soo ma?
Aa.
Almarsug. Taleefonka Dahaba Hadaafo ma soo dirtay?
Waa kuu soo diray, haa. 11887 u dambaysa iyo magaceeda waa ku qorayaan WhatsAppka in soo sawiraa kuu soo tuuray, sawiradu ku jiraa.
Muxuu yahay videogaas tiro?
Adeerka waaye, adeerka laftirkiisa waaye oo guriga laga baxshay, Asad Cabdiljabaara la yidhaha.
Maamada ka dhimay.
Oo maamada ka dhimatay. Taleefonkiisa waa kuu soo diray, waa warsan kartaa.
Okay. Sug.
May isugu dhowaa.
Muhiimadeyda Hanti Ilaaha loo qabaa, laakiin gabadheyda aan la ahayn.
Waa wada.
Gabadheyda haddii gacan laysiiyo waxeeda iida raadsiyo. Gabadheyda in waxeeda la xaraasho ma oga.
Waa jiran tahay.
Way xanuunsan tahay, in waxeeda la xaraashtana ma oga.
Yuu sugayaa.
Haye.
Qoftan yaa waay?
Gabadhayda waaye, waa gabadhayda tan gabadha hadda
Samsam.
Samsam Maxamed Maxamuudaa la yidhaha.
Hooyadeed maxaa dhahaa?
Saare Jimcaale Maxamed.
Hooyadeed aawo?
Waa ku jirtaa sawirka, fiiri, kor u qaad, sawir gaabanaa ku jiro oo waa midaan gabadhan ay la sawirantaa ma ujeedaa? Deriskeeda waaye, iidaa haa jirta, gabarta u shaqay jirta waaye. Midda awkiyaalaha le iida waaye, gabartaan dhala waaye. Tanna waa tii u shaqay jirta, Xaawo Shiiqaa la yidhaah.
Meeshay degan tahay gurigay diris la tahay oo la gaday. Taleefankeeda waa kuugu jiraa.
Hooyada waa ku jirta.
Qofkan yaa waay?
Waa hooyadeed waaye, gabadha dhimata waaye hooyadeed.
Maxaa la magaceed?
Daare Jimcaale Maxamedaa la yidhaah.
Diinla mataan miya?
May, duuley mataan waaye, isku reer baana.
Adiga marka hadda adiga hooyada aha diinla ah ee naagta qabto waa duuliyi.
Haa, hooyadeeda diinle.
Hadda xagee joogtaa maamadan?
Waa dhimatay iyada, tan waa dhimatay, Maraykanka gabadha ku dhimatay iyada waaye.
Oo gabadheeda dhashay.
Oo gabadhayda dhashay.
Gabadhaada aawo hadda xagee joogtaa iyadu?
Registera lagu haystaa la yidhi guri qolo hadda maalin dhaweed ila soo hadashay, waxay yidhaheen home care oo waxaa lagu hayaa oo qolo daarooda leedaha haayaana la yidhi, ayagana waa ii diideen inay tusiyaan.
Maxaa ku dhacayaa lagu yidhi?
Waa xanuunsantaa, qalalay qabtaa oo maskaxda waxa waaye marna xoogay hadle, marna ebereyba noqaysaaba, hadal ma leh.
Okay.
Marka xogaa lagu haystaa.
Gabadhana waa tan micnaha qalalka qabtan waay.
Haa, tan waaye, tan waaye, tan jiran waaye.
Okay. Meeqa jir waay?
Waa 40 jir, 17-kii bishii labaad 1984-tii dhalatay.
Okay. Nambarka Dahabo 87 u dambeeya.
Haa, u dambeeya, haa.
Okay.
Iidaa hayso guriga taqaano, Muqdishoyna joogaa hadda.
Marka Dahabo wax maa ka tirsan adig?
Dahabo gabarteyda waxa oo shirqoolkan ka shaqeeyay ku jirtaa oo gabartana ii diiday inay i tusto.
Xamar Xamar may joogtaa?
Iidaa ka Hadda haa, Xamaray joogaan, lamadoodaba Xamaray joogaan hadda.
Tan kale tee waay ka hadlayso?
Tan kale waxa waaye habaryartane.
Qaali.
Qaali Jamcaale Maxamed, Qaali Jamcaale Maxamuudaa la yidhaha iidana.
Booliiska gobolka maxaa u dacwo weyse?
Waa ku dacweeyey maxkamadda xeer ilaalintan ka dacwooda.
Haye, garoonka ma ka dhigta warqad inay bixi karin?
Maya, xeer ilaalintiiba arrintaydu waa la masuqa maasuqay, gabartaadaa ku diida lagulahaa, dee gabadha diidda itus.
Gabadha iyada
Waa ii diideen.
Sawirka ma haysaa oo Dahabo Hadaafow Xuseen?
Maya, ma haayo.
Waay, tiimka sawirkaas ii soo dira. Gabadhaada meeqa jir waay?
Gabadhayda 40, 84-tii dhalatay.
Waay.
Warqadaha Maraykanka ahoo kuu soo diray waa kuwa cinwaanada ku qoran qoran guriga gabarta ay degan tahay, 521 shaaraca 19-a, guriga 15 lambarkiisa ha la gaday, guriga la gaday waa kaasaa.
Guriga yaa iska lahay marka hore?
Hooyadeedaa lahayd.
Hooyadad maxay ku dhibay, shil baabuur ah?
May, waa waxawaaye waa xanuunsaneed oo kansaraa ku dhacay.
Hooyadad wax deyni ma lagu lahay?
May, aniga ma wax deyna laguma lahayn, isbitaalay bay ka shaqeeyeysa iidaaba isbitaal.
Ama installment lagu lahay?
Yaa?
Ama installment lagu lahay?
Ma aqaan aniga wax lagu lahaa iyo wax kale, ma xasuusta hadda, wax lay sheegana male, laakiin isbitaalay ka shaqeeyeysa.
Gabadha aad weliga ma la haash?
Haa, waa lay keeni jiray.
Xamna lagu keeni jiray?
May, Sacuudiga waa soo xeji jireen, inay noo imaan jireen.
Hadaafow yay tahay?
Barise mataan waay.
Adiga goormaa baratay Dahaba Hadaafow, goormaa is barateen?
Dahaba nimaan oo Sacuudiga aan isla joogi jirnaa qabi jiray ee hadda kala tageen mar hore ee caruur u dhashay.
Meeqa jir waay ku qiyaasa da'deedu?
Iidaa?
Haa.
Wallaahi da'deeda ma aqaan, naagweysa waay, ma yara, kontameeye iyo biyu waay.
Ilmaheeda aawen?
Ilmaheeda waxay degan yihiin Minnesota.
Axmedey Moose.
Axmedey Moos ninkeeda waa.
Haa.
Ninkii furayaa ee ay isdacweeyahayeen hadda maxkamadaha ka socotay gobolka Banaadir.
Haa, maxay isku haystaan?
Guri oo asaga leeyahay ku qabsatay.
Haa.
Waana laga xukumay, waa laga xukumay, isagaa loo xukumay.
Adi hadda maxaa rabtaa exactly? Waxa rabta ii sheeg.
Ani waxaan rabaa gabadhaydii inaan helo, maadaama hooyada meesha ka baxday, anigaa mas-uula inaa gabadhayda ay isiiyaan. Waxaan iri gabadhayda igu wareejiya, mas-uuliyadeeda anaa la wareegaayo. Waa diideen. Markay dhimataan kuu soo sheegaynaa ay yireen. Guri ay Xamarku leedahay kirey ka qaataan. Maxaa la yidhahaa, dhaxaltooyadii sideed qofood oo dhaxaltooyada wax ku leh dhaxalkii lama siinin. Maxaa
Dadka maxaa kaaga gabadheeda dadka kale waa qaybsadeen leedhe.
Adi ha ka haddaba hadlin odaga. Asaa aniga information saan ka rabaa, adi kaama rabee. Warka asaan ka rabaa, adi kaama raba gabadhay.
Haa.
Iga rabtaa maba ku dhihin.
Marka in gurigayga laygu wareejiyo hantidii gabartayda anaa mas-uul ka ah. Hormuud sheerkiyaa laga qaatay. Aadan Ciise waa taqaanaa, Aadan Ciise sheerarka ninka xukuma.
Haa.
Oo teleefonkiisa waa kuu soo dhigay, waa warsa kartaa.
Qofkaan ma taqaanaa?
Ma aqaano goorma dahabada ah, ana ma aqaano weligay. Sacuudiga intaan ku arka hal bar lay aheed.
Qofkaan ma taqaanaa?
Yaa.
Si fiican u fiiri.
Ani kolley dahabada waa u eg tahay oo qof cad waay iyada waa caddahay.
Okay. Reer Bonder may ahaan jirta?
Haa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habayarta telefoonkan aan ka hayo oo waxawaaye telefoon Soomaaliya aan ka haya, Xamarayna degan tahay ay joogtaa.
Okay. Ikaadi. Suuq baa, asalaamu calaykum. Nin odayaha ii yimid oo reer Montana oo gabadhiisa ay ku xanuunsanayso register. Maya, speaker kuma jiro, dhegtu ii saaran yahay.
Sacdiyo soo naxday.
May maqlaysaa? Wax yar adkaysa abti ah.
Haye, haye, haye.
Halkaasaa soo geliyey.
Jooji warka.
Telefoon ku sheekeysanaya ninkan. Fiiri sawir lagu aqrinaa.
Waaya. Dahabaa lala hadlayaa, ma fahamte? Dahaba horta waa tanaa aan kuu sheegay. Dahaba waa tanaa, tasawirkeeda u baahanta waa qoftaan waay. Dahaba hadaafo Xuseen tan waay. Ma fahamte? Marka yaabku leeyahay Mantaan Cabdulle dhaqan uu leeyahay. Waxaan la wixii Xamar joogo inay Xamar ku dhammaa waayaan, inay Maraykan ku dhawaadaan, cadowgaa ka faa'iidaysanaya, ma fahamte? Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa haddaa hadlaysid. Gabar meeshaa dhibleya kula joogtay gabadhan.
Daahir, iga xisho, dimaashidaan ah aniga.
Ay dhib ka dhaafay odaga arrinaa ka maqane.
May, waa u tootoosinaya.
May, ha u totoosin. Waxaana waa wax cadaalada la rabaa in laga shaqeeya, lama rabo toos. Marka wixii horta inay Xamaray ku leedahay marka Anaa wacaya taliyaha booliiska.
Yaa. Taliyaha booliiska oo sheeg saldhigga Yaaqshiid Maxamed Xaashi nin la yidhaaho Dudublaa oo hadda laga bedelayaa hadda ka hor u geeyey, waa u diideen inay siiyaan. Maxkamadda waxaa noola xawilay CID. CID hadday noo xawileen, CID waxayna tiri maxkamadda gobolka Banaadir taga ka furna. Maxkamadda gobolka Banaadir aan ka xeer ilaalinta qarankaa ka furana. Xeer ilaalintii nin oo la yiraahdo isheeg Cabdirasaaq ayaa arrintaydii ku ciyaaray, cabashaan ka muujiyey, beenow ii sheegay. Wuxuu yidhi gabarta taleefankeedan kaaga qaadaa, waa ku sii hayaa.
Sheeqaal miyaa ninkaas?
Shiiqaalka, haa, shiiqaalka.
Cabdirasaaq sheeqaalkaa ku dheeli waxaaga.
Shiiqaalkaa ku ciyaaray. Markuu ku ciyaaray waxaan idhi cabashaan ka gudbisay. Cabasho haddaan ka gudbisay, xeer ilaaliyaha guudaa cabashi u geeyey. Xeer ilaaliyaha guud waaba ii diidaba, kaaga wareeji maayo uu yidhi, kiiskaaga ma hasaaba ku xiray. Xeer ilaaliyaha guudaabay dhaha iyo adigoo isagoo la fadhiyo.
Cabdirasaaqaan wacay. Ninkan Cabdirasaaq xeeralyaha sheeqaalka dadka waa ka cabanaya, maaqa sababta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waxaa iri gabarta maalinta lala hadlaayo dhaxalka waa siinay yiriheen. Waxaa iri waayihi hadday dhaxalka siiyeen, maalinta gabarta lala hadlaayo aan goobjoog ahaada ha iri. Wakaaladay waxa kasoo suubisa Canada oon gabartayda shaqo ku lahayn oo Hormuud lacagta looga qaatay. Aadan Ciise waa weydii kartaa, wakaalada may kugu jirtaa oo Hormuud lacagta looga qaatay. Gabartayda Canada ma tegin, maalintii hoodee dhimatay homecarekii la geliyey ku jirtaa, kama bixin. Warqadana waxaa ku qoran inay iida gabarta
Kaamera ismac isugu aadi.
Haa, warqadana waxaa ku qoran inay gabarta iida ay Canada tagtay, ay lootaayada hor tagtay, ay waxa ka qoratay.
Usoo jeesa iftiinka.
Inay iida hor tagtay, lootaayada ka qoratay.
Cabdirasaaqow, ninkaa odagaa i yimid, kiiskiisa maxaad hoos u dhigtay? Kiiskiisa maxaa dacwadda uu soo gudbistay xagee ku dambaysay? Maanta uu kaasoo dacwoodo, wuxuu dhahay xeelaliyaha kiiskayga hoose u dhigay, faylkaygana uu mataqaan wuu musuq maasuqay. Hooyadeed mihii Libiya Dahabo?
Haa, maya, maya, qaaliya ah hooyadeed reer Mataan waaye, laakiin iidaa hilibiya, qaalidaa hilibiya.
Jooji, jooji. Codka xir, Cabdiqaadir Carabo, codka xir. Lifeka iska xir kale. Lifeka iska xir, ka soo Maxmuudka.
Ha, ma adi ma abtu ah gabadha Dahabo? Ma Samsam abtu u tahay? Samsam say abtu ugu tahay, ii sheeg. Walaashaa magaceed ee hadda sheegay say Samsam abtu ugu tahay, saasaan abtu ahay dheh, ifahamsii aniga dhaadhece. Saare Jimcaalaa dhashay. Ha, haye, haye, waaye, haye, haye.